Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Indhoweyd baniyow ilaa intaa waddanka joogay arrimo waaweyn oo xasaasi ahoo xataa aniga nafteeda halis ku ahaa oo nimanka Arsenaale inkaarta qabee haraagyada la xidhiidha iyo Somalilanteedii arrimo noocaasa baan aad u hadalhayey. Arrimahaasna inaan bilaash u hadalhaynine waxyaabo halistooda lahoo jira oo aniga dalkayga ka dhanahay ay jireen si walba waa idinku xaqiijiyey. Xalay dood baan galay, shalayt hore Kabtan Ayuub baan wada hadlaynay oo isu jawaabaynay, haddana video kale isoo duubay. Niyow caawa waxaan soo gebagabeynayaa mawduuca gebi ahaantiisaba, mar dambena ka hadli maayo. Haddii aan ku horeeyo qodobada kale waa u dambeynaya. Kabtan Ayuubo hadalladaydii kasoo dhex saaray hadallo. Horta Kabtan Ayuubo inaad intii waxaad weydiisay oo dhawaan kaaga wada jawaabay. Laba qodob baad laba jaanis ka dhex raadisay. Qodob waxa weeyaan qodobka lacala haddaynu Al-Shabaab labadeedna wada soconaa tagno waa lacala, anigana way igu farxaysaa, adigana waa oo waa kamaradaha igu soo jeedinaysaa, warran bay odhanaysaa oo adigu dadka noo soo jeeda noola hadal dadka, adigana inta afka kuu duwan bay ku odhanayaan isaga ilaaliyo gaadhu noqo. Waxba hadalkayga ayuu inaadan hamiskood garaynin oo ha leexinini. Taan kuu sheegaya waxa weeyaan Al-Shabaab haddii aynu caawa labadeedna wada tagna Ilahay midkeena uma geeye, inay og tahay annahankaygu inaanu hogaamiye ka hoosayn, adigana ay og tahay markaad waxba meesha ka qaban kari wada sidii adeerka Cabdiqaadir Muumin inta soo carartay inaad Boosaas qarxinayso. Marka hadalkayga ha leexinin adeerkayo. Anigu waxaan kuu sheegay waxa weeyaan waxaad ugu tiri maxaad hogaamiyaal uga noqotaan, waan kuu sheegay, waxaan ku iri adeer Al-Shabaab waynu ognahay oo inagoon ku faanay inagoo waxay dhibaato nankaas dhibaato inagu hayaan aan wanaag inoo haynin. Al-Shabaab hogaaminteeda af libaax baa lagala baxaa. Haddii markaa in adeerka Cabdiqaadir Muumin uu kala bixi waayo, kala bixi kari waayo, intuu soo cararay uu Calmiskaad maanta dadkaagii ku gumaadayo, magaaladaadii Boosaaso horumarkii ka hortaagan yahay oo meherada ku gubayo, dadka gibir iyo cashuur kaga qaadayo sidii Amxaarka, dee aniga in adeerkii halkaa waa ka jooga wuxuu doona ka samaynaya. Ragna waa joogaan hadda haska qabtaan kuwii hore la laayay Axmed Godaniyo wixii hore la laayayba kamaanaan hadal muhimna noomaha annaga. Marka horta hadalkayga ha leexinin Ayuubo, hadalkayga ha leexinin. Doodu marna waa rag ishayo oo kala adkaanaya, marna waa in xaqaa'iq la taabto. Anugu Kabtan Ayuub inaanu kala adkaanaa wax macnaa ay samayn mayso, doodaan ku kala adkaanaa. Kabtan Ayuubna waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, labadeena laba noo hadal badan oo qaylo badan baynu rabish badan. Laakiin marka xaqiiqo laga hadlayo, xaqiiqadu waxa weeyaan halkaa ninka tagaa ama majeertanaada ama isaaqaada midkeenna inaadar uma tirsana, midkeenna uma tirsana. Dadku la jooga ee ay wada dagaalamayaan ee deegaanka u dhashay ee magaalooyinkoodii uu la joogo, kuwaasayba isbahaystaanay, iswalaalaystaan oo ikhwa fillah iyo ikhwa filislaam iyo waxa kay arrimo noocaasa ka sheekeeyaan. Waxayaan odhanaya arrimo noocaasa ay ka sheekeeyaan. Marka waxba inaan eriyanan kala xigtaysanine, war nimanku waa nimanka argagixisada ahe, waxba yanaan isu calacalin oo marba TikTok isu soo fadhiisane, dhammaantiin aan iska wada celin oo sidaa idinkuba maanta aad Daacish isaga celinaysan in adeerka Cabdiqaadir Muumin masiibadu kugu sameeyaad isaga celinayso waa kugu hambalyeynaya, kuwaasina sidaas lamid ahay isaga celiyaan. Marka in adeerkayow tan aad leedahay maamul iyo waxaa kaa dambeeya ogyihiin maya, inaad waa karti weeyaan. Kabtan Ayuuba waa karti. Markaan anigu xiniyo ku faanayana macnaheedu maa Kabtan Ayuub baan ka xiniya badanahay. Macnaheedu waxa weeyaan taan kuu sheegay ah war in adeerkii markuu halkaa tegey Axmed Godane, in adeerkii Ibrahim Afgaan buu dhafoorka uga toogtay si uu meesha madax uga noqdo. Adna in adeerkaa uu soo cararayo Calmiskaad buu argagixisa kaaga sameeyey, misuu weliba carab kuu keenay, ilaa xataa hadduu Soomaali yar kale kula dagaalami lahaa in Carabi ajaanib kuu keenay kaalaya dadkayga laaya. Markaa Kabtan Ayuub taa iyada taasaan kaa leeyahay. Tan kale aad leedahay wada shaqaynta labadayda adeere halkaa joogay ayaad tiri ma taabanaysa, ma taabanaynaad aad ku qirtay. Ayuuba walaalkayow, anigu dowlad gaar oo madax bannaan halkaa taagan oo Somaliland la yidhahdaan, dad adigu maamul goboleed baa isu taqaanaa, laakiin anigu dowlad baan isu aqaanaa, bannaan baan u baxay, halkaasaan taagan. Maadaamaan dowlad ahay oo bannaanka aan taaganahay, anigu waxaan u soconayaa waa dantayda, anigu waxaan u soconayaa waa dantayda. Balaayo iyo masiibo aanan gol faraarale iskaga hayo halkaa joogta sabab aan ugu yeedhyeedho oo dabeetana inta marba u qabto shan inaan uga joogto, marba idhahdo toddoba Al-Shabaab aan xabsi ku ridayo halkan oo marba aan u eriyado meelaha u bacsado oo aan isugu soo jeediyaa ma jirto. Waaniga idinku lahaa alaabtan waxaa la yihahdaa ku nab. Haddii uu ka aamuso qofkaasina waa ku taallaa shaambadu, haddii uu ka hadlana hadalladiisaasaa 150 waxa loo sameynaya, waxa odhanaya muxuu la qaylinaya sida odhanaya. Haddii labadaa nin aad sheegaysa iminka sarkaalada adeerada ayaan tan qabto aan 10 10 sano ku xukumi lahaa, laba nin oo Al-Shabaab may noqdeen, laba nin oo Majeerteena bay noqon lahaayeen. Kabtan Ayuub, laba nin oo Majeerteena ayayna adeer noqon lahaayeen. Haddii aan toogtana waa kadaalik. Marka anigu Al-Shabaab oo ninkii la joogay ee dhulkeeda uu joogtay ee uu ay la dagaalamaysay ee inankiisa askariga ka dhigatay ee inantiisii ku dul guursatay ee hantidiisii iyo xoolihiisii ka qaadisay, madaxdiisii leynaysay, uu iska celin waayo, uu la dagaalami la'yahay, uu saa usoo fadhiyo leeyahay waa lay soo diray. Anigoo Somaliland jooga sababtan Al-Shabaab u ugaarsanayaan u qabqabsanaya, halkana mid Al-Shabaab maraya kana kasoo riyada maxay tahay? Kii la joogtay kii la joogay buu iska celin la'yay. Sababtaada aniga doonaysa inaan lugahayga ku doonto masiibo. War balaayo buulkaaga laga galaa baa la yidhi. Balaayo Kabtan Ayuuba buulkaaga laga galaa in adeerkow.
Haddii Al-Shabaab kii la joogay baanu iska celinaynin inuu calaaca la soo fadhiyo, sababtan anigu ugu bakbakleynaya Al-Shabaab aan afka ugu taagtaagaya waa axay? Waanu kala nabadgelaynaa. War adeer, weynu kala nabadgeliya, easy. Waxaa timid tan aad leedahay adeeradii baa meesha joogay. Dee adeerada iyagoo laba nin ma jirtana meesha joogay, iyagoo laba nin Al-Shabaab meesha may joogin. Aniguna caalimulqeyb ma nihinoo dadka laabahooda ma daalacano. Qofkaanu anaguna waddankaygu inaad sharci buu leeyahayo, annaga xabad sigaarna waddankayga layskuma toogto, 5,000 oo shilin layskuma toogtee. Waddankaygu sharci buu leeyahayo, qofku wuxuu aaminsan yahay isaga u taalaa, laakiin qofka marka fildambiyeed lagu qabto oo qura baa la xidhaa, xabsiga la dhigaa. Tusaale, in adeerkay Cabdimaalig Muuse Coldoon Soomaali weyn buu aaminsanaa, waa la ogaayo, Somaliland wuu ka soo horjeeda, dhammaantii waanu wada ogeen, laakiin fal rasmi ahoo lagu qabsado lagu haystay ilaa hadda looma haynin. Maalinkii dhaweyduu commentiga ka qoray Aljasiira, waa taa loo eryanayay, uu ilaa iyo Sool usii baxsanayay tuulooyinka uu joogo. Annagu markaa walaal dee meesheedu isdhexyaac maaha, sharciyo nidaam bay leedahayoo qofkii dembi gala ayuunbaa la qabtaa, dembigaa laga jaraa, ama dil ha noqdo ama 5 sana lagu xukumo ama sidii doonta ha noqotee. Annagu dadka walaalkayow niyadooda ma daalacano. Dadku wixii faldambiyeeday qabtaan aanu ku qabanno baan anagu ku xukunna. Waddan baanu nahay, system iyo dowladnimaanu leenahay. Annaga xabad sigaarna layskuma joogto, 5,000 oo shilin layskuma joogto, baxaba baastana layskuma laayo. Waddan nidaam iyo sharcile baanu joognaa. Markaa Kabtan Ayubo walaal, intaad ku dadaalaysaan dhammaantiin reer koonfur, weliba adigu ragga reer koonfur ugu aftahansan ee ugu madaxsan ugu laandheeraysan ee aan aadka u qiimeeya aad ka mid tahay, intaad walaal ku dadaalaysaan Somaliland baa soo dirtay may soo dirin, war rag baa Ilaahay idinka dhigay. Sidaa Daacish baa ula dagaalamaysaan, kuwaana ula dagaalama ku dhaho, energygaad ku bixinaysaan tan walaal meel kale ku bixiya. Haddiiba ay dhacday Kabtan Ayuubo oo caawa waxyi uu soo dego, waxyi caddaynaya in Somaliland ay Al-Shabaab idiin soo dirtay, way idin dulinimo iyo foolxumo. Idinkoo saa usoo wada taagtaagan inama yararoo Somaliland la yihahdo oo xataa ilaa hadda aan la aqoonsanin, inama yarar idiin soo dirin ay idin gumaysanayaan, idinkuna aad calaacal TikTok la fadhidaan, idinkay dulinimo walaal idiinta meela socotaa. Markaa niyo waxba yaynaan isjiidjiidanin. Kabtan Ayuubowe, intii aad su-aalay weydiisana waan kaaga jawaabay. Waxaad igu tiri naadeerkaagu maxaad meesha hogaamiye ugu tiri? Waxaan ku weydiiyey naadeerka unbaa naadeerkii ka xaniya badan, waxba waa intaa. Nimankan adeerada ay meesha joogay aad sheegaysay iyo hoteelkaa Samiirana, walaalkay waa niman damajeerteena bay ahaayeen oo magaalada soo gaaro. Hargeysa oo magaalo weyn oo caasimadoo 2 milyan oo qof in ka badan ay ku nooshahay oo laisdhex mara. Dee qofkan anigu faldambiyeed ku qabanana ma cafino. Cabdimaalig Muuse Coldoonoo ninkii waddanka u dhashay baa la eryanaya maanta tuulo jooga. Annagu haddanu faldambiyeed qof ku qabanno, heedhe, hadduu aalabeyd yahay xataa nasabkii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam uu yahay, ma cafino. Qof aan faldambiyeed gelin anagu ma qabsano. Qof kastaa waa beri. Anaga sharciga wuxuu yahay qof kastaa waa beri ceebka saliima ilaa faldambiyeed lagu qabto. Meeshaadu anaga isdhexyaac maaha walaalkay, dowlad baa ka jirta. Marka nin baa Al-Shabaab soo qarxiyey Muqdisho, Hargeysuu maraya. Muqdisho ilaa iyo Hargeysa waynu naqaanaa masaafada u dhaxaysa. Dadkii joogay maxay ka shaqaynayeen? Waxaan adiga kusoo dhex marin marka koonfur laga imanayo, qofaan adiga kusoo dhex marin aniga ima yimaado. Kabtan Ayuubow, maamul goboleedkaaga Puntland qofaan soo dhex marin anigu Somaliland ima yimaado. Maxaad ka shaqaynaysaa adigu? Ma waxaad doonaysaa waxaas tuu Xamar soo qarxiyu soo doono ka yeelo intuu Hargeysa yimaado, isagaan wax dembiya geysan, wax kiisoo haba yaraataan ku haya aanay jirin, wuxuu aaminsan yahay isagay u taallaa, wax kiisoo aan ku haya haba yaraataan aanay jirin, inaan qabsan haro halkan waxaan ku haynaa nin soo qarxiyey Muqdisho, dabeetna annagana badiinana gelisaan, dherigiina karkarayana saartaan. War wax iska celiya, waxba anaga noo calaacalinay. Kabtan Ayuub arkiisa intaasaan kaga baxayaa. Niyahow, arrimaha noocana ma doonayo intaan ka badan inaan kusii dhex jiro. Intii aan ka jawaabi karayay, intaa wax ka sheegi karayay baan ka sheegay. Hal su-aaloo la weydiiyana kama gabana, mid walba sideedii baan banaanka u mariyey. Intaa wixii ka dambeeyey qofkii calaacalaya iyo maa meel baad waxbaad sidana tirahdeen in aniga hawl ii taalla maaha. Ummadda Soomaaliyeed mid baan leeyahay, dhalinyarada Soomaali koonfureedna mid baan leeyahay, Somalilandna mid baan leeyahay, saxaafadda Soomaaliyeed mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda waxaan leeyahay: war waxyaabahan maynarkii hoose laysku haysto, idinka Al-Shabaab soo diray, war annaga maaha naga daaya, xaggan baad ka soo kaxaysan hogaamiyaal baad, waxaan maynarka hoose lagu murmayaa. War qadiyadaheennii waaweynaa baa ku dayacmaya, qadiyadaheennii waaweynaa ee Soomaalinimo inaga dhexeeyey ayaa ku dayacmaya, oo arrimaheennii waaweynaa ee xasaasiga ah oo dhan baynu ka jeesanaynaa. Soomaali Galbeed baa inagaga dayacmaysa. Nimankii ONLF mujaahidiinta ahaa ee halgamayaasha ahaa iyo arrimahooda iyo qadiyadooda baa inagaga dayacmaya. Waxaa inagaga dayacmaya Kenya iyo inaynan uga samrin nimankan Soomaali Galbeed. Meelaha ilaa hadda ay ka dhiman waayeen waxaa ka mid ah qabiiladayda geelayda ah ee xuduud xadbeenaadkaa sidaa ugu taxan oo weli Xabash iska celiyo Soomaalida ku jirto. Nimankaa kale ee xaggaasha sii xiga ee Kenya waaba la ilaaweyba Kenya inay dhul laga haysatay. War qadiyadaheenni waaweynaa baa ku dhimanaya, wardantii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhimanaysa. Doodaha iyo maynarkii hoose ku mashquulsannahay, ilmaa reer naga daaya. Anigu Aadan baan ahay, anigu Soomaali weyn baan aaminsanay, laakiin waxaan aaminsanay Soomaali weyn shantii nin, nin waliba intuu gaarkiisa u taagan yahay, nin waliba gaarkiisa uu u danaysanayo, wax guudna la wadaagaya sida baarlamaanka Yurub oo kale. Soomaali weyn inta calan buluuga la isugu soo gabado, walaalaynu ahaan jirnay, iskumaa baynu ahayn, dad baa isjecel, la isugu soo gabado, hadhow toolana Hargeysa dukum daakum laga dhigo. Anigu mar dambe taag iyo tukurtoona ilmaadeer reer uma hayno. Okay, ummadda Soomaaliyeed markaan waxaan leeyahay, war danteenna guud aynu ka wada shaqayno.
Wixii gaarka inaan isku fahmayninna aynu baabkooda dib isaga dhigno. Kaas waad ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, bal waxa ilaa iyo maalinkan barnaamijyadaa bilaabay 3 bilood ba iminka meelaha sii socota ilaa iyo maanta, bal waxaan muuqaal aad daawateen ee aan soo bandhigay arrimahan kaga hadlay, hal meel oo aan erey beena ku sheegay ama erey kutiri kuteena aan ku sheegay ama erey propaganda ah aan ku sheegay bal ka soo hela. Intaba waxaan leeyahay, war maad riyaaldiintiina garta. War nimankan Al-Shabaab waa cadow, nimankan Al-Shabaab waa urur argagixisaa. Maraykanka oo baarlamaanka Maraykanka, Kongareeska Maraykanka, maalin lawad waxay qaranayeen ururada argagixisada ee Al-Shabaab ay ka mid yihiin usbuuc kasta 40 milyan oo dollar inay u diraan, 40 milyan. Idinkan intuu halkan idin soo taaganaya may nimanka Isaaq ba soo diray. War nimankan ilaa Maraykan baa xadhkoodu taxtaxan yihiin. Soo daawada adduunka, bal soo eega wararka adduunka waxay qorayaan. Kongareeska Maraykanka dhexdiisa laga lahaa ururada ay Al-Shabaab ka mid tahay 40 milyan oo dollar baa usbuuc leh, weekly, usbuucii kasta loo diraa. Adigana in adeerkaagii saxaafadda kuu fadhiya xogtaa kuusoo gudbin lahaa intuu soo fadhiisto odhanayaa marka Somaliland baa soo dirtay iyo waa Isaaq iyo waa caynkan. Wani horta inaad reer waa idin mashquul, waxaan waa mashquulin laydinkaga mashquuliyay dintiina saxda. U fiirsada maalmahaad igu kacsanaydeen reer koonfureed maadreyaaleed hadan wadan necebta. Waxaan idinku idhi, war ciidankii Xasan Sheekh uu baabi'iyey, waa xaqiiqo, caws weyna ciidankii ku baabi'een. War nimankii Shabaab ee lahaa dal baa lagu xoreeyey way idinku soo socdaan baan idinku idhi. Maalin kabacdi waxaad aragteen Balcad iyo Jawhar iyagoo selfi la geliyo Xamar agteediisa soo taagayba, qaarna lahayn meelo Xamar ka mid ay soo galeenba. Waxaan ku war nimankan la leeyahay Muqdisho ammaan laga dhigayo waa caynkan, iyagaa doonaya istaraatiijiyad dowladnimo inay sameeyaan oo dowladnimo nimankii isu diyaarinayo oo nimankii dantoodii bay garteen. Oo nimankii la qabqabanayay kiina Cabdullaahi u bixinayay ragga muqayiliinta ay raggan diiniba ka muuqan oo maanta Al-Shabaab ka mid ah idinka arkay waxay soo galeen marxaladii ilaa madaxweynahagii la qarxiyo si lagu tuso Xamar waa amnidan inay tahay waraabayaale ay tahay wax hoose oo iyaga laftirkooda ay qayb ka yihiin in Xamar ay qarxiyada ka yareeyaan. Intii aan idiin sheegay oo dhan baa taakataaka inaad idinku dhacaysa. Intii aan idiin sheego dhan baa taakataaka idinku dhacaysa. War haddaan idiin sheegaya, war haddii idinka Al-Shabaab ay idin qabsato anaguna ma maqnaanayno. Anaa idinkula iminka Ilaah iyo amarkiiyo faraj khayr qabo meel kale nooga soo baxo na badbaadiye mooyaane ma maqnaanayno. Nimankaas waa niman dhammaantiin inaga wada dhan ah. Marka ilmaada rayaa enerjigan iyo tamartan la doonaya laydinku caddeeyo inuu Isaaq soo diray ama Somaliland soo dirtay, xataa haddii Isaaq iyo Somaliland soo direen, cid ay wax allaaliya waxay idinka nolosheena kusoo biirinaysaa ma jirto. Al-Shabaabna idinka qabqaban mayso, waxyi Ilaahayna soo degi maayo Al-Shabaab baabi'inaya sidii Yajuuj Maajuujna halkan dirxi ka soo bixi maayo. Intaad hubka qaadataan nimanka iska celiya. Dacayaddu waa meesheeda, kaftaku waa meesheeda, laakiin nimanka iska celiya oo magaca qabiil iskaga celiya oo magaca dowladda iskaga celiya oo nin Soomaali koonfureed oo ilma adeeryaal waxaad u baahan tihiin kacdoon bulsho. Dowladnimadiinni iyo waddankiinni iyo wax walba farahaad ka qaadeenoo hadba buuqa jira maalinkaasaad eegeysaan. Maanta yaa meesha ka madaxweynaha Hawiye, Daarooda dhan baa ku cagsan. Maanta yaa madaxweynaha Daarooda Hawiye waa kan. Maanta yaa caynkan yaa islaayay, maanta laba qabiil, maanta Al-Shabaab baa halkan martay, maanta mid kale sida yidhi, maanta hebel baa hadlay. Noloshiina 24-ka saacad maraysaan bay inaad kusoo koobantay. Ilma adeeryaal ka daayo oo kulleyba haddii aadna hadal haynaysaan annaga, war bal waxaad nagaga dayataan ugu yaraan in iyadoo buuqu jiro oo 24-kii saacba mawduuc gaara la hadal hayo, haddana dowladnimadeedu inay gaar u socoto. Bal intaas ugu haatan ugu yaraan naga barta. Markaa madar waxaad leeyahay, war in maadar idin mana nabci, ummaddeydii baa tihiin. Xabashiga kasoo gudbaya xadku aniga waa i dhibaya, qaraxa ka dhacaya Muqdisho ama magaalooyin kale waa i dhibaya, dhibaatada maalin walba dhacaysa waa i dhibaysaa, xaaladda amni darrada waa i dhibaysaa. Inaad karaamo yeelataan oo magacan xuna adduunka laydinka bixiya federistaad ka baxdaan oo calankan uu cirkaa walaal ka babado oo aad si dowladnimada u noolaataan ayaan idinla doonayaa. Kowdhe, arrin baan idiin sheegaya dhalinyarada reer Muqdisho weliba si gaara. Dhammaan dadka baraha bulshada ku jira way idin faaniyaan, reer Xamar ciyaar, Xamar ciyaar, Xamar ciyaar. Sababta ma taqaanaa? Runta ma aqbashaan. Qofka runta idiin sheega waad necabtiin, in laydin caayi baad u taqaanaa. Haddii runta laydin sheego ka hor waxay waxaad ku qaldantiin joojiya ama waxaasaa sameeya, in laydin caayi baad u taqaanaa. Hebel waa Muqdisho necban yahay, no, cid idin necbinaya ma jirto. Dadkan idin marxabaysiinaya ciyaar Xamartaa idin hayaana waa dad subscribe iyo views idinka doonayo, waad ogtihiin. Aniga Aadan Khadar Cali baa la yihahdaa, 7 sano iyo casasaan baan ku jiraa baraha bulshada. Subscribe iyo views iyo waxaan daawashadii waxaan aniga macna ima sameeyaan. Anu macluumaad baan halkaas oo dhigaa, waan iskaga baxa. Runtan naadir idiin sheegayaaye, dantiina ma taqaanaan, dantiina garta. Inta ama Aadan baana necab dhaha ama Aadan baa Xamar necab dhaha ama malagii aabihiin u geeyey, idinka idin taala. Halkaa iga dhig. Iyagana waxaa soo hadhay dhalinyarada Somaliland. Somaliland anigu Somalilandnimadeeda waa aaminsanay, anuu danta Soomaaliyeed ka wada shaqaynaya oo anigu Aadan Sahanaan oday Soomaaliyeed soo arka, haddana anigu Somalilandnimadeeda waan aaminsanahay. Ninka Soomaaliga ah ee kale aan doonaya dantiisa inaan kala shaqeeyaan kabihiisa tolaa, maalinka arko inuu kafanteeda tolayo, adeer anigu Somalilandnimadeeda banaankaasaan sida taagaya, cidna kala gaban maayo. Qof Ilaahay abuurtayaan ku caabudanaya ma jirto. May fahanti? Somaliland dhalinyaradeedu xagga dacaamkaa lay fadhiisiiyayo waxaan sidii dacaayadda iyo kaftankaa laysaga waday ayaan waxaa arkay baashii rurun looga dhigay oo caadinta foostooyin ololaya loo soo riixay laleeya iska qabta.
Waan idinku qayliyey berigiis waxaanu ma idinaan baraarugin, laakiin iminkaad ku baraarugteen. War anugu isjiidjiidadkan yaro hoose maalayacniga Soomaalidu aniga aadan ahaanteeda wax macnaa ii samayn maayo, wax macnaa aadan ahaanteyda ii samayn maayo. Laakiinse war wixii weyn ee qarannimadeyda ka dhan ah ee dacaayad iyo kaftan dhaafsiisan, adeer bannaankaasaan uga baxayaa, siday tahay baanaan isaga qabanaya. Kii odhanaya aadan aqoonyahan baan ku aqaanay, anigu aqoonyahan rusbaba aqaanay, bugaagtan iga dambeeyaan akhristaan, waxaan ka soo akhriyaan dadkana u sheega haddii intaas aqoonyahanimo tahay. Kii odhanayay wax baan kaa aaminsanayo, aday walaal kuu tala, adaa iga aaminsanayo, inaad waxaad iga aaminsan tahay waxaad aad iminka yaa aragtaa aniga muhiimi ma aniga waxaa muhiimiya. War aniga dadka iyo ummadaydu inay cis iyo karaamiyo sharaf ku wada noolaataan doonaya Soomaaliyeed. Haddii la diido oo la damco nin kaloo Soomaaliyeed uu damco aniga inuu kafantayda tolo, dee anna kabihiisa toli maayo, banaankaasaan uga baxaya. Waxay dhibaato u geysan maaya, laakiin banaankaasaan uga baxaya, warkaygaan caddaysanaya. Markaa dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, war wax badan baa kaftanka laisugu hoos quusiyaa, wax badan baa kaftanka laisugu hoos quusiyaa. Ma diidani, waa la isticaydinaya, waa la kaftamaya, wixii la doonaa la isku hadasho, bulshada way isticaydinaysaa, laakiin arrinku maalinkuu gaadho in ragga waaweyne madaxda ah iyo saxafiyiinta waaweyne ay mawduucaas si qaawan uga hadlaan, waa maalin shaambadaas lagugu dhufanayo. Maaha maalin kaftanu jiranayo. Maalinka arkay Faarax Macalinkii Kenyaatiga ahaa ee Soomaalinimadaba isagu intuu ka baxay dowladda Kenya la shaqaysanayay oo taagan ule waxaan aaminsanayay in maamulka Somaliland laga soo diray ee Al-Shabaab, ay saxafiyiintoodii aan arkay, maalinkaasaan fahmay meesha inaanay waxaanay kaftan ay ka badan tahay. Markaa dhalinyar reer Somaliland waxaan leeyahay, war inagu cidna lama tartanno, cidna lama boqno, cidna ma eryano, innagaa xidig ifaya ah, innagaa hormuuda, innagaa laynagu daydaa. Iminka iideenni islaamka karaamada lahayd markay dhammaatay, Ramadaan inoo dhammaato, iideenni kale ay dhiin mayda, qaranka inoo bilaabmaysa, hawsheenni sideedii inoogu wada, waddankeenni sidiisa inoogu dhismo, sistamkan iyo nabadeenni sidiisa inoogu ilaaliya, caydan iyo aflagaadan iyo buuqan naga daaya. Ninkii hadlayaabaha iska hadlo, markii buuqdii la yimaadaan afka ka mid aan hadlin meel kale ugunta weeyaan dhaha, nolosheenna inoo wada, yaan laynaga mashquulinin danteena iyo horumarkeena iyo nolosheena iyo isdhiskeena, nolosheena wata. In badan oo dhalinyarada asxaabteedaabaa igu maagayo, igu canaananayay, garna igagale aadanow maalmahan doodaan kuu qalmin iyo barnaamijyaan kuu qalmiyo wax noocaas baad ka hadashaa. Waa run oo waxaan maan anu weli waxaan xogahan in badan ba waahay, laakiin maan doonayn inaan ka hadlayo, inaan dhex galo toona, mana aha inaan life subscribe iyo waxaa ilaashanayaan sida dadku ay u fakeraan, no, ee waa inaan waxaa xilligaa muhiim u arkay. Laakiin markaan arkay inay waxaan muhiim tahay oo ilaa saxaafadoodii ilaa madaxdoodii ay isla dabagelayaan nimankii reer koonfur, war haybadda iyo karaamada iyo waxa lagaa aaminsan yahay ee waddankaaga iyo ummadaada iyo qarankaaga ka qaalisani ha iga maqnaadaan, aniga baan taagan. Haybadda waddankayga ka qaalisan ha iga maqnaato, karaamada iyo jacaylka dadku ay hayaana ka qaalisan in nasabiyadaydaba gebigoodaba laga dhigo masiibo adduunka lagu soo tuuray korono kalo argagixisaa, aniga ha iga maqnaato. Anu waxaan doonaya inaan si cis iyo karaamo lagu noolaado, nin kastoo kalena Soomaaliya si cis iyo karaamo lagu noolaado. Haddii dee ninkii kale Soomaaliyeed uu diiday inaanu cis iyo karaamo ku wada noolaano, dee waan iska celinaya. Haybadda iyo karaamadu cirka ha qabtaan, dad baa kugu xidhan iyo cirka ha qabtaan. Dadka igu xidhan dad caqli la weeyaan. Barnaamijyaan halkaa soo dhigaa, qofkii ka hele barnaamijyadaa ku qancana dee wuu kusoo biiriyo, qayb buu ka noqon. Kii ka heli waayana dee wuu iskaga tegi, micid baa qori ku haysa. Marka waxaan leeyahay ilmaada reyaalo, arrimaha noocan anu markayga hornimaan doonay inaan dhex galo, markii dambe arkay in waddankaygii lagu socdo, dee caadi waddankaygii lagu daadanayana waan galay. Mar kastoo aan arko in tallaabo noocaas ay soo noqonaysana, barta anigoo fadhiyaan imanaya, marnaba ka hadhi maayo. Laakiin ummaddu inay cis iyo karaamo ku wada noolaato ayaa aniga ii wada dan ah. Marka doodaha iyo arrimahaas noocaas ee maalmahan aan ku jiray intaasaan imika kusoo gabagabaynaya. Waxaan ka sheegay waan ka sheegay, dhalinyaradii reer Somalilandna ku baraaruge. Ugu dambeyntii waxaan kaga baxayaa marka saxaafadda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya. Niman maadareyaalow, niman argagixisaa dagaal kula jira baati. Tallaabooyin badan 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 oo aad qaadaan oo waladii laa ilaaha illaa huwa imika tan halkaa fadhiisto aan bit by bit ku kala dhigi karo heerdhe, oo beentiin iyo munaafiqadiin aan ummadda ugu kashifi karo. Waana weligii qof binaadmiya kala hadal baan aqaanaa, oo xog badan baan idinka hayaa, oo waan idin kashifi karaa. Takhasus saxaafadda baan adeersitaa, saxaafadda soo fadhiisana dadka ka hagtaan ayaan takhasus u leeyahay, waan ku faani karaya. Meela socotaa? Haddii edabdarrada noocaas aad waddan aad joojin weydaan, edabdarrada noocaas aad waddan haddaad joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallahi waa laysaga dambaynayaa. Meelo kaloo aanay dadkiin wax ka eegi jirinna wallahi waa ka tusaya iyo bilaahi tallahi. Ma hanjabayo oo ma faanayo oo ma kaftamayo, laakiin waa iga dhab. Joojiya ilmaadeer saxaafadda Soomaaliya, dadkiina dantooda ku mashquuliya. Aanay ahayn dee aniguna waan idin qaawinaynaa. War haddii maanta aan idin xogahan idinka hayna aan usoo bandhigno ummadda, ninka qura ka faaidaya waa ninka Al-Shabaabta. Dadkiina idinka aamin baxaya, aan ummadoo dhan baa idinka aamin baxaysa, sida adduunka ba idinka aamin baxay. Ninka qura ka faaidaya waa ninka Al-Shabaab.
Anna ma doonaya ninka Al-Shabaab intuu jaaniskaa ka faa'iidaysto inuu adiga berri kugu laayo ama berri kugu qarxiyo ama berri jaaniskaa kuu soo dhex maro. Sidaa awadeed ban ilaa iyo hadda, iyadoo adigoo waxaasoo edab darraa igu wado, rinji madow yaray daba taagan, ilaa iyo hadda waxbaan anigu kuu qarinaya, waxbaan kuu xeerinaya, ilaa iyo hadda waxbaan kuu xeerinaya. Haddaad laakiin ka joogi weydaan oo weliba kaa neefku dhalay Caliyare Cali la yihahda uu edab darrada noocaas uu idinka joogi waayo, wallaahi bilaahi tallahi waa idin qaawinaya. Ilaah baan ku dhaartay inaan idinka turayn wax dambe, ama Al-Shabaab ka faa'iidaystay ama malagii aabihina ka faa'iidaystay. Doodahan iyo waxaan iyo buuqan iyo waxaan imkeentaasi aniga iga egyihiin. Wixii dambe ee meelaha kasoo buuqbuuqana reer Somaliland idinkaa ku filan. Anigu inaan wax idin dareensiiyaan doonaya, idinna dareensiiye sida rinjiga madow idinla daba socdo. Aad aad baan dhammaantiin idin salaamaya, iska cibaadaysanaya hawlahayga iyo buwaagteeda iyo arrimahaygaan iskaga noqonaya. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.